Waa abuuray, abuuristow abuurana sababtow asiga aa caddeeyey. Waxau aayadiisa Qur'aan Ilaahay ku yidhi: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Ma waxaad u malayseen, uu yidhi, inaan baabaashaal iyo falaad idin abuurnay? Maad u malayseen oon hadhobeetood inya la idin soo celiyo acmaashiina aan la idin abaalmarihaynin, kii xumaan yeeshana xumaantiisii looga jaazihaynin, kii samaan yeeshana samaantii aan loo jaazihaynin, maad u malayseen, uu yidhi. Macnaa ma ahin waaye ee waxaana loo abuura muga xigmo Ilaahay uu og yahay oo nagu waajib yeelay inaan xigmadaas ku camal falno. Ee Ilaahay markii hore hadduu abuuristayna isagayna dhaafa ku waajib maahayn inuuna abuuro. Haddowna abuurana xaadnoo abuuriysay axad lama arko. Ilaahay asaga ayadiisa Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun." Ilaahay wax alla waxau yeelo lama war weydiiyo, addoommakiisa waa la weydiiyaa. Lama weydiiyo macnaa waxaa waaye weydiiska haddaad Ilaah baryayso ood wax ka weydiisayso ood khuduuc iyo naf jilicsan iyo dhibaato aad qabto aad qirayso, waa la weydiistaa, waa midda lagaa rabo. Midda la diidanya waxaa waaye weydiis xaasaas u yeelaysa, xukunkaaga xaasaas u yeelaysa ah, kaas waa waxa la diidan yahay. Oy taasoo ka mid tahay hadduu shay nicma uu ku siiyana aadan shukrigeeda gudanin, waxay ka mid tahay adoo wax weydiiyey. Hadduu shay masiiba uu ku ridana aadan ku mahad aadan ku sabrinin, waxay ka mid tahay yani warweydiin. Maxaa yeele xukunkiisa si Alla soo u yaallo, hadduu nicmo yahay aad ku shukrisaa, hadduu matala daacad ku waafajisana alxamdulillah aad ku tiraaho, hadduu cisyaan uu kaa dhacana aad istigfaar la timaado, hadduu masaa'ibtiisa aad ku ridana inaad ku sabartaa oy qallihiisa naafida uu yahay aad ugu sabarto yuu ku waajib yeelay. Waxay ka mid tahay xikmada yani la ku waajib yeelay inaan rumayno su'aal la'aan Ilaahay, su'aal oo ictiraad la'aan la su'aali karin. Asase waana weydii karaa, wuxuuna weydii karaa waxyaalkii auna faray fartoonkiisa, amba nicmadiisa anaa ku shukrina auna faray, ama balaayadiisa aan ku sabarna auna faray, amba daacadiisa aan la nimaad auna faray, amba cisyaankiisa aan ka dheeraana auna faray, usu waana weydiihaa. Weydiiskaas waxaa waaye acmaasha teera la isweydiihaayo, jaasinteera weyn waxaa waaye maalinta qiyaamo yaa la isu jaazihayaa. Jaasinteera yarna wax yaroo canaan canaan la eg eena laku xasuusiya, daradana laku xusuusihayna adduunyadan iyo waxyaala shadaa'ida iyo masaa'ida waxyaala saasaa nala tusihaa. Taas ay tahay in nala tusihaan waa uu noo caddeeyo kadshoon saaysi noo gelin. Wuxuu nagu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin." Wuxuu yidhi: Jarribnaa, wayn jarrabaynaa, waxaan ku jarranaa xoogay yar oo amba qaajo ah, amba oom ah, amba samaha cabsi ah, amba shadaa'id. Intaa waxaan ku jarrabaynaa inaan idin fiirino kiina sabra kiina yar kaan sabraynin. Kii sabraahuna waa loo jaazihaa, raxmad iyo dembi dhaaf iyo roonaasho aa la siihaa. Raxmadda iyo dembi dhaafka iyo roonaashadu waa kala horeeyaan. Maxaa yeele waxaa waaye dembi dhaafku walaxaad la timid aa lagaa tiraaya, raxmaddana walaxaadan mudaysan oo kaleeto sawaabaa lagu siihaa. Roonaashaduna waxaa waaye inaad adan maraysayn oo jaazin ah oo Ilaahay ku siihayo, si aayadiisa Qur'aan ku sheegay. Ilaahay addoonkiisa hadduu waxsana kaa khasaanadiisa waa buuxdaa, ma mira waa buuxdaa, bakhiil maahan. Waxuu siihayo qofka hore ku siihayo, asaga wuxuu ku yidhi: "Yakhtasu biraxmati maa yashaau." Adduunyada ha naqato, aakhira ha naqato, addoonkiisa wax qofka wax la doono yow siiya maahayna qofkaas waxa u sii haysa lama dhihi karo, qofta waxa u sii weysa ma la dhihi karo. Sow doono u siiya, intuu doono u siiya, waa inuu ku ogeysiiyo waxa ku siiha u sharad ma asaga ku siihayo, inuu khalqiga kale u marag dhigo u shardi maahan, waa ku tusihayaa waana ku siihaya. Laakiin qiyaamu fadliga uu ku siiya waa jaaziha, waana ku siiha, waana tusihaya si faraxaas oo u sii bata ama adiga ama dadkii adigaas naftirkaagu kushisahayay farax u sii bata. Maxaa yeele dadka ahlullaahiya oo ahlu khayrka ah haddii ay jannada galaan, waxaa faraxooda ka dhiman dadkoodii mataqaana ay dhaleen, amba dadkii jeclaay oo saaxiibkood ahaayeen, amba dadkii la diin ahay, la xiriir ahay, dadkaas inay farxaan aa iyagana ka farxaysa. Markaasay waxay leeyihiin dadkaas hebel iyo hebel yaha aaween, amba ha dhalaan, amba ha la dhashaano, amba ilmahood ha ahaadaan, amba naagahood ha ahaadeen, amba dad macarifis laha ahaadeen, amba dad isjeclaad ha ahaadeen. Marka waxaa loo jawaabaa acmaashaad la timideen oo kaleeto lama imaanin, laakiin jannaday gaar uga jira waa haddii ahlu tawxiid yihiin. Marka waxay leeyihiin waxaanu camal falanay ayaga camal falkan yeelaynay inay iyaguna wax ku dheefaan, ay jannada maraatibtaas wax ka gaaraan, saasaan farxayna ka dhiman. Markaasaa lagu amaalmariyaa, asaa la siiyaa amaalmarkaas qalbigooda soo ku farxo ahaan ajligeed. Aladiina aamanuu waatbacnaa durriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim durriyaatihim, aayadda Qur'aanka ah daliila oo Ilahay kalaamkiisa uu yahay oo ku sheegay. Marka waxaa waaye maraatibtaas ma ahinin isdhaleed kale lagu tegi maayo. Asalka lagu tegi waxa waa iimaan. Qofku haddaa isdhasheen ama isla dhalateen wax isuguma taaliin. Haddaadan ahlu tawxiid haynina, ahlu iimaan haynina, hebelaa dhala iyo hebelaan dhala iyo wax ma tarayso. Waxaa waaye insaanku waxuu sharaf u leeyahay wuxuu la yimaado oo isagu kasbadaa. Macnaa waxaa waaye iimaan fiican ku rumeeyo la yimaado, mutaabaca fiican rasuulku raaco la yimaado, diinta kula yimaado, macaasi ilaa xaaraanta ku dhala la yimaado. Intaasaa la isugu dhawaa kara maahan hebelaa dhala iyo hebelaan la xiriira iyo hebelaan ahaa jir iyo waxaa waaye waxba kuu tari mayso. Waxaad leedahay acmaashaada ee kuwaas waxaa waaye kabacdi intaa la timaado naqsiga dhal ku gaaro ka daba tegi karin ay hore kuu qabahayaan. Anuka ceel qof haddaan gelihayno, qofka xarigaa la siiya maari ceelka jiridiisa taga biyo socba la dhihi karo. Waxaa waaye yani awliyada xiriirkeeda waxaa lagu geli karaa oo nabigu taabiciisa lagu geli karaa in diintiisa la raaco, ilaa amarkiisa la rumeeyo. Maxaa yeele amarka Ilahay nabigaa noo soo sheegay. Haddii nabiga kuu soo sheegay adan rumaynin, maxaad Ilahay ku rumaysa ku caabudaysaa? Nabiga lama kulmin, adiga waqtigiisa ma joogtid.
Waa asxaabtaa la kulantay, diintii ka soo wareejisay, ka soo guurisay. Waxa uu sheegay hadduu ammaanad u gutay, asaga Ilaah oofsaday. Ayagona asxaabtiina haddii waqtigii la gaaray ammaanada dadka la xiriiray u guteen, haddana ayaguna culamada ka dambaysa u guteen ilaa qiyaam saaca laga gaaro. Qof ammaan u gudaysay, ammaanada waxaa waye ammaana isu dhiiba. Kii gutana asagaa sawaab laga siihaa, kuwa kaleetoona xilkii isaga wareejiyey. Kii aan gudanna asagana ciqaabaa la sii hayaa. Kuwa kaleeto ammaanada hadhow ku dacweeya. Inta ugu horreysa waxay leeyihiin: Ilaahay, ammaanadaada qofkaad noogu soo dhiibtay nooma keenin, waana khiyaanay, diintii sheegin, waajibaadkii nama barin, xaaraantii nagama reebin, waxyaala ku habboona nama farin. Ilaahay oo addoonkaas xaqayna nooga qaad, ay leeyihiin. Marka ay ku dacweyhayo xuquuqda kaa qaad, waxaa waaye daacadaada nama soo gaarsiin, naftaaday kugu furhayo, naarta ay la wadi lahay ay cudurdaarta waxay ka dhigayaan isku kaa bedelaan. Marka culummadii waxay say ammaano nabiyaashay ka soo qaadeen, culummo kale u guteen, culummo kale u guteen, culummo kale u guteen, ilaa waqtigaas soo gaarto. Nin la arkaba ammaanadii kaarkii intuu la egyahay ay ka saaran tahay. Ammaano gudaa maan ixsaan ma ahin. Diinida laysu sheegayo, amba Qur'aan la isbara ha naqato, amba cilmi laysu akhri ha naqato, amba wacdi ha naqato, ma ahin ixsaan iyo amaal loo gela ma ahin. Waa shay waajiba ee saaran qof la arkaba aqoontii la siiyey, qof la arkaba wax Ilaahay ku siiyey, nicmo Ilaahaya. Shukrigeer waxaa ka mid ah inaad horta hore waajibkeeda gudato. Hadday cibaado tahay, naftaada kuwa khaas u gudaysa aad la timaadaa. Hadday cibaado tahay, dadka inaad gaarsi ay tahay, ay Qur'aan barita inaad bartaa oo xaraf Qur'aan aad bartaa. Haddii ay tahay cilmi aad dad u akhrisaa, kutubka akhrisana inaad u akhriso way waajib kugu tahay. Hadday tahay wacdi aad dadka u sheegtana kugu tahay. Laakiin u sheegiddaas anigu Sheekh hebel ma iyo ma magacaawin, ma caleema saariyo, ma anfacayso. Waxaa waaye qofka Ilaahay waxuu baray macallinkeeru yahay, sheekheeru yahay. Hadduu caami yahay ousan xarf xarf usan ku diri aqaanin, kelimada xigma ah oo diiniya ah ou soo guuriyo, qofkii khilaafsan oonba ka maqan tahay inuu sheega isagay ku waajib tahay. Argu culummo ma ahan iyo waxaas ma ahayn ma laga yeelaayo. Waa marag Ilaahay aan ku dhaar inay run tahay. Qof la arko culummo ku yahay wixii Ilaahay soo gaarsiiyey oo nabigeena loo soo dhiibay, asxaabta ka guurisay, taabiciinta ka guurisay, ee haddana culummada soo guurisay eena soo gaaray. Qof alla qofkii culummada ka maqashay ama unuka naga maqasho, culummaday ku tahay mahana ma ahan unuka khaas waajibkeena ma saaran. Dadkan u sheegno amaanada ku sii amaanina ka mid tahay. Maxaa yeele qofka shiikhahu ama nabigaahu hadduu dhinta kabacdi amaanada ma dhiibo ee intuu nool yahay u dhiibaa. Dhiibisa waxay tahay saan loo nool yahay wixii lagu sheegaa hadhow adna qoftaas sii joogin aadna sheegaysaa. Joogista dhimasho kale shardi maaha. Markaas taagnin qofka waajibkaan sheegi lama joogto, adigaa joogtid ama shayga cisyaanka la iska reebi jiray ood maqli jirtay aa hortaad qof ku yeelaysaa amaad ku ogaatay, waa inaad ka reebtaa. Shaygan xaaraam waaye, saasa diinta culamada ka sheegtay. Aniga haddaan ku tabaaran lahayn culummadaa noo sheegtay. Warka culummadan waa run, hadda nabiyaal ka soo guurisay, nabiyaasha rumay sheegay, Ilaahay ka soo guuriyeen oo Ilaah u sheegay. Marka ammaanadaas qofkii si xun u guta oo been ku sheegana asagaa u ciqaaban oo been kuu sheego. Hadduu run ku gutana asaga ammaanadii waajib iska dhiibi maayo, koonaasho maaha. Inkastoo ajir laga sii hayo, waa ajir waa laga siiya, laakiin ammaano uu guta maahane. Maxaa yeele qofka hadduu khayraa uu yeelo oo shaygaas khayra lagu camal falo, asiga iyo intii ku camal fasha ilaa qiyaami saaca khayrkaas ku camal fashaa, ayagoo sawaabka laga nusqaanihaynin, asaga sawaabka u socaya, waa u socaya, waa u socaya. Haddii qofku shay dembiya uu jideeyo ama uu dad uu faro, asaga iyo intuu ku camal fasha oo dembigaas yeesha, inta qiyaama la gaaro dembigoor waa loo dhigayaa, waa loo dhigayaa, waa loo dhigayaa. Si ajligeed waxaa waaye dhiigga muslimka haddii la bixiyo xaaraan waa bixiskiisu, ilaa un saddex siyood si kale laguma bixi karo. Saddex siyood qof aan ahayn haddii uu bixiyaahu waxay naqaysaa ilaa qiyaama laga gaaro ninkii ugu horreeyey dilow, ninkaasu qayb uu ku leeyahay, qofkaana dembigeer laga nusqaani maayo. Labadii wiil abku Aadan oo Qaabiil iyo Haabiil ah, midka Qaabiil dhihi jiray wuxuu dilay mid Haabiil la yidhaaho, gardarro iyo xaq la'aan oo u dilay. Ilaahay wuxuu jaasin uga dhigay asaga inuu naar ugu jaasiyo, iyo intii dil la timaada dembigaas ay leeyihiina halahoo kaleeto nus gaar inuu asagu leeyahay, iyadoon walba qoftaana kiiliga yaraahayn ah halihoo kale loo ziyaadiyaha. Ilaahay fadligiisa iyo fadligaanya isu xisaab maahay. Hadduu qofta Ilahay u naxariisto tago oo fadli cibaado ay la timaado, cibaado ay la timaado, cibaado wax munaasaba aysan yeelan, sawaabkiisa waa ku jaasi karaa. Hadday ciqaab wax keena la timaadana, ciqaabkaas qofka uga daydaaho oo dayasho ay uga timaadana, sawaab ciqaabkeena waa gaarsiin kariyaa, waxuu ku gaarsiin karaa. Maxaa qofka kugu macallinka ah isagoo ducada kaaga mudan yahay, ow haddaad khayr aadan macallin u ahayna shar macallin tahana iyo habaar kaa mudan yahay. Haddaadan habaarina Ilaah u jaazihaya, acmaasha Ilaah jaazihaya. Ilahayna sirteeda isugu mid waaye. Waxaad carab ka tiraaho, waxaad qowl ka tiraa isugu mid waaye. Marka Ilaahay waajibaadkii uu nasaaro waxaa ka mid ah awal horayn tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa ku xiga salaada in la oogo, shanta salaadood la dukado. Waxaa ku xigta zakada la dhiibo. Waxaa ku xigta bisha soonqaadka la soomo. Waxaa ku xigta maadka haddii la fiiriyo waa gaaban yihiin, laakiin ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna iskula jira macaani badan oo badan iskula jiraan. Ilaahay waaxidnimadiisa la qiro, inuu horreeyey bilow lahayn, dambe dabaadi lahayn, makhluuqaadkiisa u ekaynin, caddayn madooyin, dheerayn gaabnayn, khalqigiisa u soo ekaynin, adaan u qiyaasan karin, makhluuqa Ilahay u qiyaasan karin. Waa ta hadda kor lagu misaashay. Haddii aad dhihi lahayd Ilahay si u yaal si qalbiga kugula dumo, waxaad sheegaysaa qoraxdaas kuu muuqata, bal sabitaal tilmaam qofkii la yidhaho haddana inaad tilmaami karta kuma jiro. Nin ishaadaas u dumo tilmaam haddii la yidhahdo tilmaami kara naguma jiro. Waxay ka mid tahay waxaasoo makhluuq bishaas qoraxdaasoo makhluuqa ishaa makhluuqa uma jeedo. Nin baa guri dhisaayo, gurigu ma oga ninka dhisaayo uma jeedo, ninkaa u jeedo kula dhistaa gurigu dhisaayo, gurigu kuma oga adaa dhisugu haysay.
Sancadaada kuma ogaan karto. Marka anunka Ilaahayna uumasan ogaan karnaa muga unu ko makhluuq isla nala abuuray aab is ogaa weynaye. Ilaahay khaaliq oo qadiima oo nuu sifa ahayn, sifada kamaal isugu tilmaamay yahay, anugu asaa nusaan aan leenahay karno, laakiin waxaan ku ogaan karnaa soo usuu kain tilmaamay. Soo usuu kain tilmaamay waxaa waaye inuu kaamil yahay, nusaan u xiraynin, intuu abuuro dhammaantood ay asaga u dhibaatooyin wax ka dhibaato la aysan jirin, asaga wax u dhibaatooyin aan la arag oo dhammaantood waxay ka mid tahay awsaaful kamaalka. Maxaa wax dhibaato haya? Amba cunriy u dhibaato hayaan, amba cunay u dhibaato hayaan, amba hurdi u dhibaato hayaan, amba shida laga reebay u dhibaato hayaan, amba kaalmo dhibaato hayaan, amba dhaxaltooye laga reebay u dhibaato hayaan, amba salda lagu munaasacoo hayo jeesh kale dhibaato hayaan. Naaqis waa dhammaantood adduunka dhammaantiisa, afartiisa gees, mashriqiisa, magrigiisa. Haddii hal nima loo dhiibo ee la yidhaho xukun la yidhaho, ixtiyaajka sii suuli maayo. Qof qaarkeena joogta kama roona. Maxaa loo dhibaato haysto? Maalinba waxa uu leeyahay shidow qaba, waxuu leeyahay ama meel hebel laga haya ama meel hebel laga haya. Waxay ka mid tahay bani aadamka makhluuqaadka oo sababtii lagu tilmaamay ay ka mid tahay. Laakiin Ilaahay isuu kaamil waaye, nusqaan ma laha, wuxuu ka dhibaato lama arko. Haddaan dhalanay, haddaan maqalnay, cirkaan soo u yil u yaal isma bedelin, dhulku soo u yil u yaal isma bedelin, bishii sii u tiila u taalo isma bedelin, qorraxda sii u tiila u taalo isma bedelin, xidigaha sidii u yaal isma bedelin, roobkii isma bedelin. Bani aadamka akhlaaqdiisa waa suurada haddii tar la sameeyo oo zamanku uu dheeraado, walaxa isba bareen, walaxa isba fareen, walaxa isaga dadeen, caadaad ziyaada ah, caadaad laga tegey inay isku bedelaan waa la arkaa. Laakiin abuurisi dadka hore soo unaa jiray, madaxa oo korray jiray, lagu hoose jiray, sidii la isu yaalla isma bedelin. Carab muu ku arki ku yaalla maane lama arag, carab caloosha ku yaalla ma arkin, gacano maduud ku yaalla lama arkin, gacano riyaa ku yaalla arki jiray, isma bedelin. Abuurista Ilaahay waa sidaas, waa sida uuna faray. Magaxaa naloo siiyey xikma Ilaahay waxaa waaye in nala su'aalayo. Waxaa nala su'aalayaa acmaashiina ku waajib yeelay ee tawxiidka ugu horreeyey, Ilaahay la ictiqaadiyo inuu waajib wujuud yahay, inuu horreeyey, dambayhaayo, bilo uusan lahayn, wax aan la arkin, waxuu doon uu yeelo uu yahay, wax cajzigiri aan la arkin, inaan rumayno. Waajibaadka Ilaahayna saar ay ugu horraysaa. Waxaa ku xigta haddana waajibaadkaas nabiyaashiina soo gaarsiiyey ee caaqilan ahaayeen, ee fahma lahaayeen, ee xaqa gaarsiiyeen oo waxay qariya aan la arkinin. Nabiyaashaas haddana ay run sheegayeen inaan rumayno waa nugu waajib. Maxaa la hadday run beenay sheegeen, hadda beena laisku raaci ma lahayn oo Ilaahay uguma rumayn. Ilaahay wax ugu rumeey runtoor uu yidhi oo walax calaamaa oo ina run sheegayaan mucjize la yidhaha oo uu siiyey. Waxaa waaye waa ugu rumeeyey, wixii lagu rumeyn Ilaaha dhahay, waa wax Ilaahay dhaha waaye. Marka iyaga in la rumeey yaa nugu waajiba. Rumaydaas toora waxaa waaye muga sida Ilaah loo caabudo oo soo faray ay noo sheegeen, habka loo dukahayna bareen, waa inaan sida u dukano, amba nadaafad ha naqato, amba nijaasa iska dhaaf ha naqato, amba weysaqaadka ha naqato, amba qiblada loo jeesa ha naqato, amba warranka la iska dhaaf ha naqato, amba nuuxsiga la iska dhaaf ha naqato, amba korka xadka iska dhaaf ha naqato. Wax alla siday u duka jireen asaa u dukan ayna yidheen aan u dukayna. Nabiga wuxuu yidhi saad igu aragteen u dukahayo u dukan oo asxaabtiisa yidhi. Waxaa waaye muga raacidaasu si Ilaahay loo caabudayo baan nabigu asan noo sheegin ma ogaa lahayn. Mid waa afar ragco salaadi, mid waa saddex ragco, mid waa lama ragco. Waxaa waaye sidii nabiguna baray aanu raacaynaa. Muga salaan soonka si loo soomaayo waana la baray inuu tobankaya 2 bilo hal bila ka yahay, halkaas bila la soomaayo, habeenkii la cunaayo, la cabaayo, waxkaas la samaysahayo. Laakiin waagu hadduu beri oo raacdo si soo bixin oo waagu bilowgiisa ah markaas la afhaysahayo, laga afhaysahayo waxyaalka la cunaayo, waxyaal kaleeto laga afhaysahayo. Marka sida ajligeeda waxaa waaye raacista nabiyaasha tooda ah welinimadu taasay ka dambaysaa. Nin weliyoo nabi raacin ma jiro. Sidaana weligaa nabi ka dambayn ma jiro. Dadka waxaad moodaa inay la tahay dadka awliyada haddii la xusi tago inay nabiyaasha xuskooda ay awliyada ka xusi og yihiin. Waxaa weyn nabi iyo weli waxay isu joogaan xidig iyo oraxtaan, ma lasa qiyaasan karaa? Mahar xidigii oo awliyada ninku koreeya ka yahay, xidig uu ka yahay, nabiguna bish oraxtiu ka yahay, xataa bisha waa kasii xageeya. Ma ahayn nabigu maad umalehaysin, ma ahayn, waa kasii weyn awliyada. Waxaa waaye waxa dhama weligu ku noqdo nabiga raacdiisa, ninka la yimaado aa weli noqda, ninkaan la imaana weli ma ahayn. Yaa lagu ogaa karaa daahirka haddii muuqaasha oo la yimaado daacada Ilaahay. Addoon muumin haddaad aragto oo dukahaaya, cibaada yeelahaya, salaadaaya, zakadii bixaa waajibkahay, xajka waajibka ku waajib gudahaya, oo wax Ilaahay ku waajib yaal dhammaantood gudaha haddaad aragto inuu weliga adigu iska ictiqaad xaqiiqada. Laakiin waxaa xaqiiqada laga daba tegi karaa haddii qofka uu dhimayo. Qofkaan dhiman lagama ogaa karo inay weli tahay. Ilaahay xaqiiqada ka haaya, asagaa bayaanhaya yowma tubla saraa'ir, maalin sirga la banaanayhayo. Qof la arkay waxay laabteen kuwaas soo jeed, mana munaafiqna ma ahaaday, mana muslimna ma ahaaday, mana kaafirna ma ahaaday. Sida dadku tawxiid u wadayahay, qalbiga tawxiidku wada jiro, si loo kala loo wada muuqdana mudiic loo wada maahay. Qof waxaa jira cibaadada haddii dadku la jirta iska gudahaysa, carabkaana qurxisaysa, laabteer laakiin si kale ay ku jirto. Maalinkan ugu ogaama karno muslim aan iska leenahay, mu'min aan iska leenahay, xataa weli waa iska dhihi karnaa, laakiin xaqiiqada Ilaahay og. Maalinkaas Ilahay qofka xaqiiqada hadduu daahiriyana acmaasha inta lee joogtaa waxay la kulanta nasiibkeeda. Marka qof la arkabay acmaasha la iska rabo ma ahayn acmaal takliifkeeda adigu ku dhiba ma ahayn, wali xadan uwaadin Ilahay kuma saarin oo Ilahay isaga wuxuu ku laa yukallifu Allahu nafsa illaa wuscahaa. Ilaahay qur la arkaba kuma waajib yeelin walax aysan uwaadin. Shantii salaada waa la waajib yeelay, waa la jiwaadaa. Haddaa roog ku waaweyso fadhiyaad ku dukaysaa, haddaa fadhi ku waaweyso jiifa ku dukaysaa, haddaa jiifka ogaa weyso haddana indhahaad ku dukaysaa, haddaa indhaha nuuci baaraka nuuci weyso qalbigaad ku dukaysaa. Inta caqli oo kugu dambeeyo oo cirka dhulka kugu taalo oo kala taqaano waa ku waajib yeelay, waad gudahaysaa.
Zakadii ayada haddaad xoolaheed qabto, ama zakatulbadar ha naqato, ama tii xayawaanka ku waajibaysa, ama tii badar ku waajibaysa, ama lacag ku waajibaysa ha naqato, haddaad uwaadkeed leedahay oo ku saaran tahay, haddaad uwaad leedahay kuma saara, ma inay kaa qaadaan isku qaadamaayo anuka kaalmo dhexdayna oon is sii hayno oo kaayna laciifa loogu kaalmayhayo oo ducadiisa kaas kuu roon tahay, adigana wax siidaas kugu waajib tahay, halahaas ila ka yeelay wax kuu heraya, wax la sii hayo, wax un ku heraya badan. Soonka waa sidoo kale 11 bilood haddaad cuntood cabto oo adduunkaad iska raaxaysato, waxaa lagu waajib yeelay 12 saac kaliya inaad cabowgii cunadii aad ka aalato. Halahaas kaliya waxaa lagu dahiraa naftaada. Naftaa shaydaan baa ku kaalmaysan. Shaydaanku dadka bani aadamka jirkiisa maraa, si dhiiga kalu maraa, si looga nusqaanayo tobahu mari jiray inay ka gurfaan bishaas looga gurfiyo aa lagu ciriirgeliya, qaaji lagu ciriirgeliyaa. Haddana ilaa intaas ugu basirinoo bisha soonqaadkii la gaaro, inta shayaadiinta kuwa madaxda waa la xirxiraa, kuwa ducafada masaakiinta la iska dhaafahane, shaydaanka halkiisa xoog maanta waa la xirxiraa, asa badda la dhex dhigaya. Marka waxaa la rabaa cibaadadaas inay ku kaalmeeyey, in ayada habkeeda aad ku gudato, halay ku waajibiyeen naqayso, halay ku ansaxayso, halay ku burayso, inaad kala aqoonsato adiga ay ku waajibtaa. Marka soonqaadkeedii saas zakadii saa tahay, xajkiina waa sidoo kale maal ku saabsan yahay. Maalka macnaa waxaa waaye haddaad u dhoweyn oo meel dheer oo maalgelin rabta ay tahayna inaad aado ood u idima qaado ood xoola ku bixiso waa ku waajib. Hadduu kuu dhow yahay oo xoola aysan kaaga bixayna, inaad naftaada ku lugayso u xejiso ku waajib, ama agta ka joogto uwaad u leedahay. Waxaa waa uwaado asagoo simanaya muga fiiri bal walaxaad u uwaadin soomaad soonka ma tuwaadin, waa jirantaha lagu waajib. Haddaad raysato waa qallayhe, haddaad raysan laguma hayso oo si jirada ku dhimato. Musaafiraa tahay, waa lagu naxariistay. Musaafirkaa haddaad cisyaa aad u socdo oo shay daacada ama shay mubaaxa nafta Ilaahay ku baneeyey haddaad u socoto, soonqaadka waa iska afuraysaa adoo niyeysahaya. Hadda gadaal dambe nagaata aad soomaysaa. Markaad nagaato ood muqiim naqato, markaasaad soomaysaa, cadad iyo tiradii oo kaleeto aad soomaysaa. Waa Ilahay naxariista ka mid tahay. Walaxaadan uwaadi laguma waajib yeelin fariid. Haddana waxaa waaye xajkiina ma waa lagulagu waajib yeelin. Cibaadadii dhammaanteed waxay ku sinan tahay waadkayna tabartayna la eg tahay. Maxaa Ilaahayna abuuray eenna og, waadkayna waa yaqaanaa, wuxuu nagu waajib yeelin waa yaqaanaa. Kiila unaan qaadi karin naguma waajib yeelin. Siduu madaalkii hore culays badan meel meel laga saaray aa jirta, ay ka mid tahay haddii korka hore meel ka nijaasoobo, qofta nijaas iska goyso aysan dhaqaynin, marada nijaaso imaha la jaro la dhaqaynin. Waxay unu ka mid tahay naxariista acmaashay samaysaan in ay xalheerka loo jaazihayo. Anuka acmaasha jaazideeri waxaa u yaraan badan 10 la timin la laablaabo, inta kaleetooda kasii badan tahana ama 20 ama 100 ama 700 ama 10 100,000, waa iska sii badan tahay. Waa mudaacafadaas. Waxaa waaye cibaadada la laablaaba sababkeena, ama sadaqa ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama zaka ha noqoto, ama xaj ha noqoto. Waxaa waaye niyada cibaadada kor ka yeelaysa hadday tahay, waxaa waaye niyadaada iyo midda maaliyada oo lasii joogtay, niyada iyo maalka xalaal ahaantiisa iyo kasabka ku yimaday iyo waxaad ula jeeda. Haddii niyadaadu saafi tahay, acmaashaada acmaasha waa ka fadli badan tahay. Haddii nijaas xun tahayna, acmaashaadu waa naaqus. Acmaasha waxa suubiya ama xumay kara waxaa waye niyada. Nabiga yidhi Allah sallallahu alayhi, korka bani aadamka waxaa ku jira hilib, hadduu suubanaadana oo jirkooda suubahaayo, hadduu hilibkaas uu xumaadana jirka dhan wada xumaahayo. Yow yahay waa wadnaha. Macnaa waxaa waaye ogaalka maha uu galo wadnaha nafkiisa, hilibka ma ahay wax wax taro ee fikra ku jirta. Macnaa hilibkan wadnaha lagu magacaabo wuxuu ku wada yaala xayawaanaadka nool. Intii nafta la qabto waa ku wada baxaa, geel waa ku yaal, lo waa ku yaal, ari waa ku yaal, malay waa ku yaal, dameer waa ku yaal. Ma ahay wadnaha kaliya ma ahay ee waxaa waaye ogaalka oo takliifka saaraya. Waxaana lagu waajib yeelay xoolaha wixii ziyaadahona laka saaray oo naga koreeya ayaga aqaani unka la siiyey, waajibna la saaro, waa kaara kana la saaray. Ayagana waxaa naloo siiyey xayawaanaadkaas inaan ku nacfino, koona qallayla, qori ha noqoto, baabuur ha noqoto, maraakib dayaar ha noqoto, nacfiya naloo siiyey. Wixii nool kulli nacfiya naloo siiyey. Nacfigaas waxaan nacfaynaa inaan adduunyadaas ku fudaysano, kuna ku ciriiri gelino, aakhirana ugu tacbano, inaan raaxa adduunya ka jirino. Adduunya raaxa ma leh. Kii ka horreey naga horreey kuma arag, kii naga dambe ku arki maayo. Raaxa ninka rabow janna la sug, hurdo badan ninka rabow qabriga la sug, baasaa la jiifayaa. Warlaa ninka rabow oo filaayo qiyaama dii la gaaro, qof Ilaahay dhegaystay, qof la weyhayo, maalinkaas la sug. Maalinkaas marka qof la arkay acmaasha Ilaahay ku waajib yeelay la imaaw, si wanaagsan ula imaaw, waxuu kaa reebana ka reenaw. Nimaad ku aad dulma loo geystaa. Dulmi waxaa la yidhaha waxaadan asan lagu farin wadan lahayn aad yeeshaa. Ilaahay cisyaanu naga reebay, dilow naga reebay, kufriyow naga reebay, sixirow naga reebay, bidcow naga reebay, wuxuu naga reebay xaara tuugadow naga reebay, zinow naga reebay, booliyow naga reebay, xanow naga reebay, beenow naga reebay, diradirow naga reebay, been abuurshow naga reebay, xasadow naga reebay, kiirow naga reebay. Waxa la dhawaata waxaa waaye wax unanku wax noo geystahayo maahane Ilaahay ajirkaas unu yeelayno xabad gaari mayso. Asaga wuxuu ku yidhi: insiyow, bani aadam dhammaantiisow, kii idin horreey, kii idin dambeyn isu timaadiin, ee jinni isu soo wada banabaxdiin, ee wada adeecdiin, oo ninka idin taqinimo badan aad taqinimo la wada timaadiin, milkigayga ilaahnimadayda cirbad fooda ku ziyaadimaysiin uu yidhi. Low aad wuxuu dhamaan isu wada timaadiin, insigiina jinnigiina, kiinii hore kiina dambeeya, aad wada caasisiin, oo ninka idin kaafirna badan siisa wada naqatiina, dhammaantiin milkigayga waxba ka nuqsaani maysiin uu yidhi. Mana intaas dukaan wada su'aashiin oo qof la arko wuxuu su'aal aan siiyo, cirbadada lagu riday dulkeera intay badda ka qaadayso milkigayga ka qaadi mayso uu yidhi. Muga Ilaahay waa tanaad, janno asaga haaya, raxma asaga haaya, roob asaga haaya, tanaanib asaga haaya, dad asaga haaya, diin asaga haaya, deeq asaga haaya. Kaliya kugu waajib yeelin inaad tacbatee, inaad asaga warkiisa afartoonto ood yeesho, annaad caabudo lagu waajib yeelay.
Waxaa ka mid ah tuugmadu, waa ka mid Ilaahay la tuugo waa ka mid. Maxaa yeelay tuugmadu waxay ku tusaysaa inaad adigu daciif tahay, addoon tahay, heeraad u baqato ood kaalmo weydiisato ay jira oo Ilaah jiro kaa sarreeya oo adiga wax ku kaafiyay kara oon asiga aysan jirin inaad rumayso ay ku tusaysaa. Ee tuugmada haddii Ilaah janna ii waajib yeelay, xaa tuugma ii taraysaa? Haddii naar lagu waajib yeelay, xay igu taraysaa? Ma ahinin. Waa tuugmada cibaadada lagu waajib yeelay ay ka mid tahay. Udcuunii astajib lakum, ee tuuga wad aqbala hawri. Ee tuuga macnaa waxaa waaye qalbi toosan, istiqaama idoo laga helo, awaamirta Ilay fartoonteen inaadan iga dhammaynin ku ictiqaadsan, inaan waxaa waado waxaan weliha aysan jirin, inaad is-su'aashiin ee qalbi saad igu su'aashiin oo wax alle waxaad ii ictiqaadiso kamaala ay ku sifaysanahay naqsigana ka dahir qalbigiina ku jirto oo qalbigiina khaalis yahay ee qof badu qaaday dhibaatada haysa in gacanta soo taagto qof in loo gargaaro xariisan waadin dhibaatada haysa ku qasiin ituuga yiri. Laakiin tuugmada waxay leedahay shuruuday leedahay muga laga aqbalayo. Hadhihin Ilaahan tuuga lagamana aqbalin, shuruud baa loo yeer tuugmada. Waxaa la yeelay adoo daciifa oo Ilaahay maan qof kale u dhibaatoon tahay aysan jirin, Ilaahay maan wax kaloo kaagu kara aysan jirin, qalbiga kala jirto, adoo quudka aad calooshada ku jiro inta 40 maalmood inuu xalaal yahay, marasho korkaa saaran inay xalaal tahay, inaad gacano daahira, weysaqaa daahira, nadaafad daahira aad ku tuugto, qalbigaa khushuucsano saafi aad ilaah ku tuugto, inaadan degdeg si adan la imaanin oodan dhihinin diinta Ilaah tuugaya maxaa laga aqbali waaye, maxaa laga aqbali waaye, hebel ducadiis mustajaab ma hebel wasaad aysan dhihinin. Waxaa iska jira hebel duca la yidhaaho waa ducadiis waa mustajaabo, wuxuu tuugo farta gacanta ku jira la yidhaaho waa jiri kartaa, laakiin aqbalkaas siyaalo siyaala ku jira lamay mid tahay inuu yahay aqbal rilla Ilahay xaggiisa uu soo fulay oo Ilahay adoobu jeclaaday ducadiisa mustajaaba iyo khawaas loo sii ay tahay waa suuruda. Walax istijaab yidhaha sabaan sab la yidhaaho. Macnaa sabaan sab waxaa waaye in asagaasu naftiisa isla weynaado oo ku ogaaday ee lagu sii dhaqaajihaayo ee lagu sidaa lagu dhaqaajihaayo inay taas suuruda. Maxaa Ilahay addoomankiisa hadday tuugaan malaa'igta samada joogta waxay maqlaysaa ducadiisa maqlaysaa, kuwa dhulka jooga waa maqlayaan, Ilahay wada baryaayaan, Ilaw addoonkaaga hebel ahay, saalix ahay, weli yahay, aa ku tuugaye, ducadiisa aqbal ay yidhaahaan. Markaasa waxaa ila yidhahaa addoonkayga sawtiisa ku raaxaysda, anaa tawaaba intaa sii badihaayaah laga aqbali ma waa loo sii kaadihaa asal loo waqti dheeraha koo faasiqa faajira ilaa tuugaayo tawdii waa la sii hayaa. Marka waxay leeyihiin maxaa u sababa Ilaahayo addoonka hebel ahay ilaa ku tuugaayo afkiisa qurkiisa ka adkaysa weyn ilaa wax naga si naga dir waata la jiidiha asal hebela wax u tuugacatay ku jira kaasaa ishiisa afkiisa la jira. Hadda waa istijaaba saban sabaa la yidhaha. Aqbalka runta eh waxaa waaye midkii daacad Ilahay ka soo baxa. Hadduusan daacad Ilahay ka soo bixinin waa sabaansab. Sanasriju min xaysu laa yaclamuun, aayadda Qur'aan ku yidhi. Waxaa waaye walaxaadan ogeyn meelaan ogeyn lagaa gurayaa mana ogid. Ilaahay wuxuu ku siiyo ku shukri, wixii kaa maqana ku sabar, kuna oo weligaana taxadar qab. Waa inaad weligaa taxadar qabto. Waxaa macnahaye cibaadada aad yeelayso ha u qaadanin inay wada maqbuul tahay. Aqbalkeeda ma taqaanid, aqbal la'aanteeda ma taqaanid, adiga fallee lagaa rabaa. Aqbalka asaga lee waaye, hadduu rabo waa aqbalaa, hadduu rabo waa radiha. Laakiin waxaa shardi amagu aqbalkiisa inaad la timaado ictiqaad wanaagsan iyo acmaashii lagu faray oo daahirka aad kala timaado. Salaaddii waxay rabtaa nadaafay rabtaa, waxay dhar daahiray rabtaa, qalbi daahiray rabtaa, waxay rabtaa muslimnimay rabtaa, weysaqa daahiray rabtaa, makaan daahiray rabtaa, waqtigii la joogo la aqoonsay rabtaa, qiblada loo jeestay rabtaa. Haddaad meel ka nusqaan ku ansixi mayso. Muga haddaad tidhaaho Ilaahay subxaana salaad caamiyaa dukaa, salaad caamiyaa dukaa, wala xatuwa salaad caamiyaa dukaa lagaa yeeli maayo. Salaad culuma wadana kulli waan. Waxaa waaye inaan su'aalno kii yaqaana waa mucallim ha laga barto, kii aan aqaanina waa kutaab ha barto. Laakiin anugu baramaayo, waxna uma saaro oo layma barin, waajibkaaga dhici maayo. Qof la arkabey haddii qiyaamadii weyneed kacdo dadkaad la jiraysaa mugaa is leedahay hadda bal qiyaamadii jaaraayaa la jiraysaa. Haddii ruuxa lagaa qaado ee indhihii bararaan ay jeestaan afka kala tago maxaa lulisku kaa leexsho, qof la arka kaa dhaqaaqdo, qof la arka fara kaa dhowrato, dhaqistaa dhaqi ma dhaqi ma fara lagaa dhowrto, si tadaba ma faroo la soo tegayso amaad bahalka tahay amaad malkuuti tahay fara lagaa dhowrto, kii dadku jecla kuu dhawaajay naagtaa kuu dhawaaj dugaa soogsato iyo afka gacanta saarato dhaqi maaqa wiilkaa ku yiraaho ee heblaha la jirka yiraaho ee mara la iska xijiyo, maxaa kugu yaalla? Maxaa la iskaga xijaaxiyihiin? Wax la iska kaa dhowraa maxay yihiin?
Heedayo qur-aanka rasuulka calayhi salatu wasalaam malakul Jibriil ou qur-aanka la akhri jiray waa tahay. Fa idaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam, wuxuu dhahay Ibnu Cabbaas, marka nabiga calayhi salatu wasalaam malakul Jibriil marka uu la kulmo, kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursalati. Nabigu calayhi salatu wasalaam khayrka wuxuu uga deeqi ogay oo khayrka uu ka bixi ogaay oo khayrkiisa uu ka camimi ogaay dabayl oo la diray, dabayl socota weeye. Dadka wuxuu ku boori jiray makaarimul akhlaaq. Rasuulka calayhi salatu wasalaam khuluqdiisuna qur-aankayba aheedba. Wixii qur-aanku raalli ka yahu ka raalli ahay, wixii qur-aanku u caroodow ka caroonayay, wuxuu u degdegaya rasuulku calayhi salatu wasalaam wixii qur-aanku uu ku boorinaayo. Waxaa laga yaabaa ay kala dhici karta sakhinimada calayhi salatu wasalaam ayaa sii la muujibaarmaysay. Bishaan Ramadaan oo mubaaraga ah ayaa si gaaray usii jibaarmaysay. Maxaa yeele Ramadaanka waxa shay walba ziyaadaya dheeraad looga dhigaayo waxaa la doonayaa in markaasi wuxuu ay kuu bataan oo fursadan qaaligaa laga faa'iidaysto. Ilaan sida hadda Ramadaan wax loo tadciifinaayo oo khayrka loo siyaadinaayo bilaha kale ma ahan. Marka sidaas ayaa waxaa laabudda ah in sadaa qaaligaahu si markaasi qiimo darraa aysan noogaga lumin. Waxaa weeye waxaa ka mid a waxyaabaha hadda deeqsinimada loo baahan yahay qofka muslimkaahu waa inuu haddii Ilaahay wax dheeraada uu siiyo faadila inuu waxa weeye dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka lucafada ah, inuu wax siiyaa loo baahan yahay.
Dad badan oo ducafo ayaa jira. Dadkaas in waxaa weeye wax la siiyo oo wax loogu deeqo oo la afuriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis Tirmidi iyo Imaam Axmed ay wariyeen, sanadkiisuna saxiix yahay. Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ninka la yidhaha waxaa laga wariyey oo nabigeenna calayhi salatu salaam uu ka wariyey, wuxuu yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam, qofkii afuriya qof sooman, hadda qof haddii la yidhi qofaf badanne ama dad badanne lamid weeye, wuxuu helayaa qofkaas uu afuriyey ajirka loo qoray oo soonkan looga qoray intaasoo kale u helayaa. Taasina keeni mayso qofkii saa'imka ah ajirkiisi in wax laga nuqsaaniyo. Fadliga Ilaahay baa waasacoo, saa'imkiina ajirkiisii waa u soconayaa oo meelow u yaallaa. Qofkaan markaasi afuriyane intii oo kalea loo qoraya. Haddaad hadda maanta 4, 5, 10 intaas oo dada aad afuriso, soonkii ay maanta soomeen ajirkay ka helaayeen ayaa adigana lagu qorayaa. Hadda bishoo dhan saas aad ku waddo, hadda waxaad noqonaysaa qofaf badan oo soomay. Dad waxaad noqonaysaa hal qofoo soomaata, laakiin dad qof waxaad noqonaysaa qofaf badan ama dad badan oo soomay ayaad noqonaysaa. Adigiyaa dhowr qofoodba noqonaya oo soomay. Sababtoo ah waxaa weeye waxaad ku helaysaa dadkaas aad afurisay ajirkoodii oo kalea lagu qorayaa. Markaasaa waxa weeye qof shaksi ahoo shaksi ahaantiisa kaliya u soomay ayaadan ahaanayne, waxa weeye adigiyaa dhowr qofoodoo soomoo kalaa noqonaysa. Maxaa yeele wixii oo dhan ayaa markaasaa saasaa kuugu imaanaya. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay ixsaanka iyo fadliga in loo badiyo oo waxa weeye lagu tabarruco, waxyaabo badan lagu tabarruco. Waxaan soo qaadanaynaa haddana xadiis maaragtay yaa laga wariyay Umu Cumaara gabadha la yidhaahdo oo ansaaraheeday. Waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa iisoo ahay ee soon markaa Ramadaana ma ahaynin. Markaasuu nabigu waxau dhahay cun ayuu dhahay. Markaasi waxay tihi anigu waan soomanahay. Rasuulku markaas wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam, saa'imka malaa'igta ayaa u ducaynaysa idaa cindahu xataa yafruquu, ilaa agtiisa markii lagu cuno oo dad waxaa weye saa'imiina ay ku ag afuraan ilaa ay ka dhammaynayaan afurkaas, malaa'igta ayaa ducada ku wada. Wa rubamaa qaala xataa yashbacuu, intay ka dhergaane inuu yidhi yaa iska dhici karta. Oo qofka waxaa weeye waxaa sii afdala in la dherjiyo intaas. Marka waxaa weeye qofkan waxaa weeye malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Riwaayad kalea waxay ahayd assaa'imu idaa akala cindahu almafaadiiru sallat calayhi almalaa'ikatu. Qofka saa'imkaa agtiisa markay ku afuraan oo dad ay agtiisa ku afuraan, waxaa weeye malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku salinaysa. Malaa'igta waxa weeye waa u ducaynaysaa oo markaasi duca ayay ku wadaa dadka. Markaa dadka saa'imiinta ah afurinaaya malaa'igaa u ducaynaysa. Falmalaa'ikatu tusalli cala saa'imi aladii yudcimu lmuftiriin. Marka saas weeye oo waxaa weeye wanaaggaas khayr ayay ugu ducaynaysaa. Marka bisha Ramadaanaha waxay tahay shahrun mubaarakun tatadaacafu fiihi alacmaal, acmaasha ayaa la jibaarayaa. Marka waxaa weeye fuqarada iyo masaakiinta oo ixsaan loo sameeyo, qur-aanka oo la akhriyo bisha Ramadaan waxay ka mid yihiin afdalulcibaadaat, cibaadooyinka kuwa ugu fadli badan. Maxaa yeelay qur-aanka fadligiisaaba saa'ida. Maa taqaraba alcibaadu ila Allaahi bimithli maa kharaja minhu, waa tow dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam, addoomanku Alla uguma dhowaadaan wixii ka soo baxay wax lamid ah. Hadda waxaan Ilaahay ka soo baxay maxay yihiin? Qur-aanka weeye. Marka qur'aanka ayaa si gaara in loo akhriyaa loo baahan yahay, oo qur-aankan inaanu akhrino waxyaabaha markaasi aanu ku deeqayno uu ka mid noqdo, oo qur'aanka si gaara kaste oo qur-aanka yaqaan inuu qur-aanka akhriyo. Qofka hadduusan qur-aanka akhrine oo qur-aanka aqoonin, waxyaabo badan oo markaasi faa'iide uu ku gaari kara ayaa jirta. Cibaadada dhammaanteed ayaaba markaasi la tadci ayuu samayn karaa, oo khayrka sidiisaba duruqul khayrku waa badan yahay. Haddii meel adiga waxa weeye adan wax ka geli karin, waxaa ka gelaysaa meelo kale ayaad ka gelaysaa. Meelahaas kaod ka gasho ayaa markaasaa faa'iide ku gelaysaa, ku helaysaa. Xadiiskaas Tirmidiyaa weriyey, sanad saxiix ayuuna ku wariyey. Marka darsigeenni diiniga ahay oo ku saabsanaay qur-aanka akhrintiisa iyo Ramadaanka oo wax la bixiyane waxa weeye intaasu yahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.